Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta ay bishu tahay 21 bishii saddexaad 2019. Waa xukuumaddu waxay yeelatay shirkii khamiislaha ah ee caadiga ahaa. Maalin kasta oo khamiisa maxaa lagu qaban jiray madaxtooyada. Xukuumaddu waxay iska wareysataa wiiggaas asbuuca wixii lasoo dhaafay, wixii shaqi ee qabsoomay iyo hawlihii ugu muhiimsanaa. Waxayna dejisataa ajandaha laga hadlayo ee muhiimka ah. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waxaa la iska wareystay arrimaha ay ugu horeeyaan amniga guud ahaan xaaladiisa warbixin baa la iska dhegaystay. Madaxweynaha naftigiisu xaaladda si dhow buu ula socdaa, wasiirka amnigu waa ka warbixiyey, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaashu iyana qayb walba wixii kaga aadanaa way ka dhiibteen warbixintoodii. Waxaana laysla afgartay in amniga la xoojiyo xuduudaha Puntland iyo gudaha labadaba. Waxaa kale oo laga hadlay ansixintii miisaaniyadda 9-ka bilooda ka dhiman sanadka. Golaha xukuumaddu wuxuu ku ansixiyey aqlabiyad dhan ayuu ku ansixiyey. Miisaaniyaddaas waxay gudbaysaa baarlamaanka ayay gudbaysaa haddii lahayd maxaa maalinta Sabtida ayaa la geyn doonaa. Waxaa kale oo laga hadlay arrimaha abaaraha iyo saameynta ay ku leeyihiin Puntland. Waxaa jira task force loo xisaaray iyana oo warbixin laga dhigaystay oo si dhow ula socota marba wixii loo baahan yahay iyo xaaladda abaartu meesha ay marayso, si dadka reer Puntland ee ay saamaysay ayan keligood ugu noqone ay xukuumaddu ay uga qaadato qayb uga qaadato. Hay-ado badan oo ay khusayso iyo xukuumadda wasaaradaha ay khusayso iyana aad bay uga wada hadleen. Arrimaha ugu muhiimsanaa kuwaas uun bay ahaayeen. Madaxweynaha asbuucii lasoo dhaafay meelo badan buu ku tegey hawl shaqo, sida maxay ahayd ciidamada asluubta, wuxuu soo eegay oo kale kaydka shidaalka, wuxuu dhagax dhigay mashaariicda maxay tahay kaydinta xoojinta biyaha iyo wasaarado badan iyo howlo badan oo maxay ahayd iyana wiigii dhaweyto uu madaxweynuhu uu hawl maalmeedkiisii uu ku gudanayey. Arrimahaas unbaa ugu waaweynaa wixii aan la qaybsanayno dadka. Wixii kale waxay noqonaysaa arrimaha xukuumadda uu khuseeya si gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.